Nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta.
Haddii buugga uu kugu jiro siyaasad ayaa saaxiib leh, waa ka saaraysaa. Marka la dhahaayo siyaasaddu saaxiib ma lahana, taan oo kale ka mid ah. Fiqi wasiirka gaashaandhigga waxa uu shaamuug, haddaad taqaan si kale maana, shaamuug la dhacay niman shalay ay aag ku wada jireen, saaxiibo ay ahaayeen, oo laga reebi la'aa nin madaxweyne ah oo sifo sharciga u shaqeynaya oo aan qori hala qaata dhihin. Waxay toos isaga iyo saaxiibadiis u dhahayeen markaas, war hubka waa lagugu soo galaa gudaha iyadoo la wato, kursigaan ma isku fadhi kartid, ya Maxamed soo bax ku bixi maayo ayay dhahayeen. Hadda dadkii ayuu kasoo dhex baxay. Maxaa waaye ilmaha dhacaankoodii iyo caano caanahoodii u saxan. Wasiirka gaashaandhiguu noqday, nimankii saaxiibadiis ee isku qadiyadda ay ahaayeen waa u gooy. Intaas uguma simine, isagu xitaa ka xeeladaysan kara, bannaankuu soo istaagay, sidee tahay uu uga shaqaystay, sidee tahay. Muuqaalka ayaan kuu sii deynaya, laakiin arrinta aan ka yaabo waxaa waaye in niman mucaarad ah oo waxa ay mucaaradka ku yihiin siyaasad ay tahay ayuu waxa uu dusha u saaray wasiir Fiqi kaarto yaab leh oo ah kaartada shabadeynta shabaabnimada. Wuxuuba ka dhigayba inay iyagu yihiin rag nimankaas aragtidooda jecel, taageersan, raba ay ka go'an tahay inay la buunbuuniyo ama inay awood lahaadaan. Taas eedeyn weyn waaye, wejis wax aan sax ahayn. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu eedeyntan ku soo kabay marka si loo fiiriyo hadal uu tixraac ahaan u watay oo ahaa hadal uu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana uu xitaa farta ku fiiqo uu yiri dadkiisa ma soo kicinayo. Shariif Sheekh Axmed oo la ogyahay shabaab meesha isla soo mareen iyo ninka hadda xaaladda yar ee lagu naaloonayo sabab u noqday. Muqdisho waxay ka joogeen shaqaalaha dhabarkiis dambe joogeen, jidka shaqaalaha dhabarkiis dambe xilliguu shaqaynayo Shariif. Ma lahanba qadiyad kale oo la dhihi kara ninkaasaa shabaab taageeray, meel ay kasoo gashay ma laha. Si kastaa noqotee Fiqi waxaas adaa lagu dhahaa. Wuxuu taagan yahay aniga abow waxaygaan duwanayaa, mucaarad wax iga gala ma laha. Fiqi bariisay ilmaha caanahooda waa baashan, waa la isku fahmay. Muuqaalkiisa daawo.
Nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano, xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmo la'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay u soo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin. Ciidankiibaa burburay, hal guuto saas yeelaysaa ma jirto. Yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxuu faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto. Marka waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah way is yaqaanaan, maalin kastayna dadka Soomaaliyeed hortooda ku ceeboobaan. Bilcagsi meesha ay leeyihiin ciidankii baa burburay, siyaasaddii qofkaasaa burburtay, siyaasaddii siyaasigaas ayaa burburtay, bankruptcy baa ku dhacay, wax uu ka hadluu waayey, wax ummadda Soomaaliyeed la hor yimaaduu waayey, waxaynan sababtay in uu ay noqoto inuu maalin kasta la soo hor istaago ciidankii baa burburay. Yaa hortaagan Shabaab? Yaa maalin kasta dhimanaya? Korneylada haddeertaan aan maantay maaragtay aan aasayni, ma waxay ku soo dhinteen ayagoo deeqac qaybinaya? Miyay kusoo dhinteen? Furinta hore oo dagaalkay kusoo dhinteen. Ciidanka xoogga dalku ammaan buu mudan yahay runtii. Waxaanan leenahay mar kale uga digaynaa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh.
Una sheegaynaa nimanka odayaasha siyaasaddu ka gashay inay maalin walbaaba hadalla afhayeenadii Al-Shabaab ay noqdaan.
Meeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha.
Waxaan leenahay kalsoo laabta, fursad ayaa fiican baad haysatiin, siyaasaddiinaad ku roontihiina ku mashquula. Waajibkii deegaamadiina idinka saarnaabaad gabteen. Waxaad gabteen inaad garab istaagtaan mujaahidiinta ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee dhufaysyada hore ku jira. Waxaad gabteen inaad idinku inta soo istaagtaan kaalintiinnii aada ciyaartaan. Waxaad gabteen inaad shucuurka dadka Soomaaliyeed aad ilaali weydeen. Siyaasad idinma noqonayso maalin kasta inaad halkaan la soo istaagtaan. Marka dadkaas odayaasha waxaan leenahay maalin walbaaba tuulooyinkoodii kooxa khawaarija odayaashii kula shirsan. Miyaad aragteen ayagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen ayagoo odayaashii shirinaya oo dhahaya khawaarijtan waa cadow Soomaaliyeede, yaan la raacin, yaan wiilo loo dirsan, yaan waxba lagu darsan? Arki maysid. Runtii waxaa ammaanan siyaasiyiinta kale ee iyaguna ciidanka garab taagan, ee ayagoo mucaarada garowsaday inay ciidanka garab istaagaan,
Nagaan qabaa, ilmaan leeyahay, ilmihii naagta waa jeclahay, Daarsalaam ma u soo wadin, gabadha been ha u sheegin. Soo wad cidda faraxsan guriga gee. Iidda waxaa idin leeyahay ma ku sii jirto, ilmahaaga waqti sii, adiga ilmahaaga iyo beebigaaga wada raaxaysta.
inay bulshada Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan. Kuwaas ammaan baan usoo jeedinaynaa. Dadku isku wada mid maahan. Dad baa siyaasaddii bankruptcy uga dhacday, iflaas siyaasi ah ayaa ku dhacay, xayr yacni waxay waa siyaasaddii ayaa ka halowday. Siyaasaddii qalloocnaydna waxay keentay siyaasaddaas qalloocan oo ka halowday inay Al-Shabaab taageerayaal u noqdaan, inay Al-Shabaab afhayeen u noqdaan. Mar labaad waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, macawisleyda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan inay diyaargaroow galaan, inay weeraraan kooxaha khawaarijta ah, in ay horay ugu socdaan. Way tabar daran yihiin, waadna aragteen reer Hiiraan baana muujiyey inay tabar daran yihiin, inaysan tabar lahayn oo meel kasta ku jabayaanna waad aragteen. Waxaan leenahay meel kastaaba oo abaabuladu ka socdeen, abaabulkii socdayna ha lasii dhammaystiro, horeyna ha loo socdo, aagag cusubna ha lagu furo kooxahaas.